Maalinta koowaad ee doorashada isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa murashaxiinta Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer, Rashiid Cabdi Haaruun oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Cismaan Faarax Jiciir oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Buuhoodle waxay taageerayaashoodu dhoolutus iyo wacdara ka dhigeen fagaaraha khayriyada magaalada Burco. Kumanaan ka mid a taageerayaasha murashaxiintanu sitay astaamaha saddexda murashax iyo calanka xisbiga Kulmiye ayna hogaaminaya murashaxiintani ayaa socod ku maray halbowlayaasha wadooyinka magaalada Burco iyagoo watay gaadiid kala duwan. Murashax xildhibaan Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo la hadlay taageerayaashiisa waxa uu taageerayaashiisa ka codsaday siday maanta isugu soo baxeen inay maalinta doorashada ugu codeeyaan isaga iyo labada murashax ee ku sidkan.
Taageerayaasha sharafta badan ee Kulmiye, halkan waxaa u taagan tihiin inaad soo saartaan xildhibaanadii golaha baarlamanka iyo deegaanka ee hore uga sii qaadi lahaa horumarka Somaliland halka uu marayo. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadka Somaliland yaalla, waxqabadka Somaliland yaalla iyo horumarka waxaa ku astaysan xisbiga Kulmiye. Intii talada xisbiga Kulmiye hayay, Somaliland waxay gashay lix heshiis oo caalamiya, lix heshiis oo caalamiya bay gashay. Horumar la taaban karo ayaa la sameeyey. Xildhibaanadii halkaa hore uga sii wadi lahaa horumarkaa ayaa laydinka baahanya inaad soo saartaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay ummaddu inay taariikhdeeda ilaaliso. Ummadda taariikhdeeda waxaa ka mid a oo horumarkan aasaas u ah xisbiga Kulmiye. Waa shakila'aantaasi. Waxaa jira oo aan idiin sheegayaa shirqoollo lala rabo Somaliland. Shirqoolladaasi waa laba dhinac. Qaar waxay doonayaan inay soo galaan golaha sharci dejinta ee Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Somaliland ma doonayaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa siiyey platform ay ku tartamaan. Idinkaa laydinka rabaa inaad tustaan dadka oo farta ugu fiiqdaan. Waxaa kale oo jira, Somaliland ciidamaa loo tababarayaa, ciidamo cadowa baa loo tababarayaa. Cadowgaasi calankaa tawxiid kale ayuu doonayaa inuu dhulka dhigo. Codkiinna ayaa la rabaa inaad kaga badbaadisaan taa. Somaliland xoog way leedahay isku ilaaliso. Waxay u baahan tahay golayaal sharci dejineed oo dhisa Somaliland. Guul baan inoo rajaynayaa. Shirqoollada iska ilaaliya. Taageerayaasha xisbiyada kale u sheega dadka ay sidaan inay iska hubsadaan. Kulmiya wuxuu idin horkoonay kuwii dhisi lahaa Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.